Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ardayda iyo asxaabta ku xiran channelka Bilaal Institute of Scientific Subjects and Languages, kusoo dhowaada maadada chemistryga, fasalka form 2, chapterkiisii labaad ayaan bilaabaynaa. Cashirkiisa koowaad wuxuu noqon doonaa chemical bonding, reaction and equation. Waa chapterka labaad ee maadada chemistryga, fasalka form 2. Chapterka labaad wuxuu noqon doonaa chemical bonding, dabar kiimikaaleedku, reactions, falgalada, and equations, iyo islegyada ayaan ku baran doonaa. Kusoo dhowo mar kale maadada chemistryga, fasalka form 2. Cashirkiisa koowaad wuxuu noqon doonaa introduction, hordhac ku saabsan, to chemical bonding, dabar kiimikaaleedku. Lesson objectives, ahdaafta laga leeyahay cashirkaani. By the end of the lesson, dhammaadka cashirkaani, the learner, ardayo, should be able to, waxaad awood u yeelan doontaa, define, inaad qeexdid, chemical bonding, dabar kiimikaaleed. A chemical bonding, dabar wadaageedku ama dabar kiimikaaleedku, is defined as, waxaa lagu qeexaa, the attractive force, awoodda isjiidadka, which, taasoo, holds, isku haysa, atoms, atamyada, together, si wada jir ah, to form, si ay u sameeyaan, molecules, quruub. A chemical bonding, dabar kiimikaaleedku, is defined as, waxaa lagu qeexaa, the attractive force, waa awoodda isjiid, which, taasoo, holds, isku hayso, atoms, atamyadu, together, si wada jira, to form, si ay u sameeyaan, molecule, quruub. Chemical bonding, dabar kiimikaaleedku, is one of the most important, waa mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan, and basic topics, iyo topicyada ugu hoosey oo aas-aasi u ah, in chemistry, chemistrygu, that, taasoo, explains, sharaxayso, other important concepts, fikrado kale oo muhiima ayay sharaxaysaa inay ku jiro chemistry, chemistrygu, such as, sida, molecules, qurub maxaa la yidhaahdaa, and chemical reactions, iyo falgallada kiimikaaleed. Without the studying, barashada la'aanteed, of without the studying, haddii aan la baranin, the chemical bonding, dabar kiimikaaleedka haddii aan la barin, it will not be easy, si fudud makuu sharxi, it will not be easy, makuu fududaan doonto, to explain, inaad sharaxdid, why, sababta, atoms, atomka, are attracted, isu soo jiitaa, to each other, midba midka kale, or ama how, sideeba, products, maxsuuladu, are formed, loo sameeyaa, after, kadib, a chemical reaction, falgalka kiimikaaleed, has taken place, marka uu dhaco. Kossel Lewis approaches to chemical bonding. Ninka la yidhaahdo Kossel Lewis approaches to chemical bonding waa fikradii uu ninkii la dhaha uu lahaa, saynisyahankii la dhahay Kossel Lewis. The lesson objective is, by the end of the lesson, dhamaadka cashirkaani, the learner, ardayo, should be able to, waxaad awood u yeelan doontaa, describe, inaad ifafaale ka bixisid, Kossel Lewis, qaanuunka la yidhaahdo Kossel Lewis, ee fikradaas oo ku aadan, to chemical bonding, dabar kiimikaaleedku. Look, fiiriyaa lagu yidhi, at this picture, sawirkan fiiriyaa lagu yidhi. What do you see? Maxaad aragtaa lagu yidhi. Use, isticmaal, a glue, waxaa isticmaashaa xabaqa lagu yidhi, to repair, si aad u dayactirtid, a broken object, shay jaban, or, ama, to make, si aad u samaysid, something, shay cusub, shay cusub si aad u samaysid. What is a function? Waa maxay shaqada ay qabato, of glue, xabaqdu shaqada ay qabato maxay tahay lagu yidhi. In 1916, Kossel and Lewis, ninka labada nin la yidhaahdo, introduced, waxay soo saareen ama ay soo hindiseen, the electronic theory, aragtida electroniyaadka, of the valence, ee shardambaadka, to explain, si ay u sharaxaan, the information, xogta, the formation, samaysanka leh, of chemical bonding, dabar kiimikaaleedku, between, u dhexeeyo, the two atoms, labada atom, which, kuwaasoo, was ah, based on, waa kuwa salka u ahaa lagu yidhi, the inactive, in shaqa, the inactive, kuwaasoo, based on, ayada lagu saleynayo, the inactivity, kuwa aan shaqo galaynin, of the noble gases, ee kaaftoomayaasha, which, kuwaasoo, have, ay yihiin, very little, kuwa aad u shaqo yaraa lagu yidhi, Or ama no tendency, kuwa janjeer waa lagu yidhi, to bond, dabarkooda, with other atoms, atamyada kale. Kossel and Lewis, labadaasi saynis yahan, proposed, waxay qoreen, that, kuwaasoo, the noble gases, kaaftoomayaashu, are inert, inay yihiin kuwa caajisan, due to, ay sababayso, their completely filled, waxaa dhammaystirnaa lagu yidhi, filled outer shell most, shell dambaadkooda oo dhammaystiran oo kuwa caajisan oo aan falgalayna lagu yidhi. Electronic theory, aragtida elektroniyaadka, of the valence shell dambaadku, says that, waxay dhahaysaa, every atom, atom waliba, tends, wuxuu helayaa ama uu gaarayaa, to achieve, si uu ugu guulaysto, stable octet electron configuration, shaladambaad dhammaystiran inuu helo. Si uu sideedley dhammaystiran u helo ayuu u sameynayaa falgal in the valence shell, shaladambaadkani, by, waxay yihiin, losing, inay wax lumiyaan, gaining, inay wax helaan, or ama sharing, inay wax wadaagaan, of electrons, electron inay lumiyaan ama ay helaan ama ay wadaagaan. Waxay u sameynayaan inay helaan stable octet. And this, midaani, is now as, waxaa loogu yeeraa, as the octet rule, qaanuunka sideedleyda ayaa loogu yeeraa. There is, midaani, an exception, laga soo reebayaal ayaa jiro, to the octet rule, qaanuunka sideedleyda oo kala. For example, tusaale ahaan, hydrogen oo kale, which, taasoo, forms, waxay samaysaa, stable compounds, isku dhis stable ayay samaysaa, by, iyadoo, obtaining, helayso, two valence electrons, laba shaldambaad ayay helaysaa. Lithium, an alkali metal y, with, ayadana waxay leedahay, three electrons, laba electron ayay leedahay, is also, xitaa, an exception, laga soo reebayaal waa, to the octet rule, qaanuunka sideedleyda ayadana ku shaqeyso. Lithium, curyaha la yidhaahdo, loses, wuxuu luminayaa, one electron, hal electron ayuu luminayaa, to achieve, si uu u helo, the electron configuration, ratibaada electronada, of the nearest, u dhow, the noble gases, kaaftoomayaasha. Helium, heliumna iyadoo helaysa waxaa wili shal lamid helaysa, iyadoo helium oo kale helaysaa oo ayadan ka tirsan kaaftoomayaasha. Leaving it, iyadana waxay ka tagaysaa, with two valence electrons, laba shaldambaad ayay ka tagaysaa. Examples, tusaale ahaan, of octet rule, qaanuunka sideedleyda oo kale, sodium atom. Sodium atom atomic numberkeedu waa 11. Maadaama 11 ay tahay, shellka koowaad waxaa galay labo, hay shellka xigeen waxaa galay sideed, halkaas waxaa ku baxay 10. Maadaama kan 11aad halkaas uu saaran yahay, waxaa waajib ku ah in kaasi ay lumiso. Chlorine kuu soo hartay. Chlorine atomic numberkeedu waa toban iyo ha chlorine atomic number, chlorine atomic numberkeedu waa 17. Shellka hoose waxaa galay labo, shellka korna waxaa galay wax la yidhaahdo sideed. Halkaas waxay ku haysataa 10 iyo toban ku haysataa. Marka shellka kore waxaa galaayo toddobaa galaayo. Si ay ayadana sideed u noqoto, waxa ugu fud ay samayn karta waxaa waaye sodium ayay halkan qaadanaysaa. Marka waxay noqonaysaa isku dhis la yidhaahdo sodium chloride ayaa soo baxaya. Fiiri marka, sodium marka lagu sameeyo maxaa electron configuration oo shellka lagu sameeyo, hala u dambeeyo, kana waxaa u dambeeyo shana u dambeeyo. Bida inay buuxsanto waxay u baahan tahay waa hal. Waayahay, kadib waxaa soo baxaayo, maadaama halkan ay lumiso, kan waxaa usoo haraya lix, Cp6 ayay noqonaysaa, way dhamaystiran tahay. Tan waxay noqonaysaa B6 ay noqonaysaa. Sidaas darteed waxaa samaysmay isku dhis la yidhaahdo sodium chloride. Sodium chloride molecule, qurubka la yidhaahdo sodium molecule, the stable octet configuration, wuxuu haystaa ratibaad sideedley dhammaystiran ayuu haystaa, is achieved, waa lagu guulaystay, by, waxaa lagu guulaystay, the transfer, isdhaafsiga, of an electron, electroniyaadka, from, kaasoo ka yimid, sodium ayaa hal electron ayuu ka yimid, to, wuxuu aaday, chlorine ayuu aaday. Thereby, haddaba, giving, waxay bixisay, sodium plus y, and chlorine maadaama wax qaadatay minus y.